One day after Susan Monica was found guilty of murder, her attorney is speaking to NBC 5 News.
Susan waxay qiratay inay dishay Robert, laakiin waxay bixisay sabab la yaab leh. Waxay sheegtay inay heshay isagoo aad u dhaawacmay kadib markii ay soo weerareen doofaaradu. Waxay tidhi, "Wuxuu ku jira xaalad aad u xun. Waxaan go'aansaday inaan soo afjaro dhibaatadiisa, ama si kale haddii loo dhigo, inaan dhibaatada uga raaxeeyo." Waxayna sheegtay dilkiisa inay u adeegsatay xabad. Dabadeed intii ay aasi lahayd ayay meydkiisa cunto ahaan u siisay doofaaradeeda beerta ugu xaraysnaa. Susana Monica, waayeelkii dilaaga ahaa. Susan waxay dhalatay bishii Juulaay 8-deedii 1948-dii, iyadoo ku dhalatay gobolka California ee Maraykanka. Waxay ahayd injineerad guulaysatay ka hor intaysan go'aansan inay ku noolaato nolol keli ah, iyadoo u guurtay miyiga. Sannadkii 1991-dii waxay iibsatay beer fog oo ku taalla degmada Weimar ee dhacda gobolka Oregon, waxayna u beddeshay meel xoolaha lagu xanaaneeyo oo ay ku jiraan doofaaradu. Sidoo kale waxay ahayd maamulaha shirkad dhisme oo lagu magacaabo White Queen Construction. Nolosheeda beerta waxay ahayd mid keli ah, laakiin waxay shaqaalaysiisay dad si ay uga caawiyaan shaqo dayactireed. Qofna ma filayn in beertan ay ka dhici doonaan dembiye aad u foolxun. Robert Haney wuxuu ahaa dhibanihii koowaad. Sanadkii 2013-kii, Susan waxay kiraystay nin darbijiif ahaa oo da'da kontomeeyada ku jiray oo lagu magacaabo Robert Haney si uu uga shaqeeyo beerteeda ugana helo hoy. Waxay u muuqatay fursad u wanaagsan Robert, laakiin ma uusan ogeyn inuu geli doono beerta dhimashada. Bishii Diseembar 2013-kii, qoyska Robert waxay ogaadeen in aysan wax war ah ka helin muddo dheer. Robert waxaa lagu yaqaanay nin qoyskiisa jecel, sidaa darteed maqnaanshihiisa waxay noqon weyday midaan macquul ahayn. Markii ay tageen Susan beerteedii si ay wax uga weydiiyaan isaga, waxay u sheegtay inuu si lama filaana u baxay 4 bilood ka hor, laakiin warkeedu ma lahayn wax caddayn ah. Tani waxay abuurtay shaki aad u daran, gaar ahaan markii ay heleen eygiisa iyo alaabtiisa gaarka ahayd oo weli beerta taal. Qoysku isla markiiba waxay ku wargeliyeen laamaha amniga. Booliisku waxay bilaabeen inay baaraan waayidda Robert, waxayna markiiba ogaadeen wax la yaab leh. Kaarkiisa sooshiyaalka oo lahaa Robert weli waa la isticmaalayay, laakiin qofka isticmaalaya ma ahayn Robert ee waxay ahayd Susan. Markii boolisku weydiiyeen meesha ay ka keentay kaarkan, waxay ku jawaabtay inay ka heshay alaabtiisa gaarka ah oo uu ka tegey, kadibna ay wax ku iibsatay. Halkaa markay marayso, Susan ma haysan wax kale oo aan ahayn inay qirato dembigeeda, laakiin waxay bixisay warbixin argagax leh oo ku saabsan dhacdooyin muddo soo socday. Susan waxay qiratay inay dishay Robert, laakiin waxay bixisay sabab la yaab leh. Waxay sheegtay inay heshay isagoo aad u dhaawacmay kadib markii ay soo weerareen doofaaradu. Waxay tidhi, "Wuxuu ku jira xaalad aad u xun. Waxaan go'aansaday inaan soo afjaro dhibaatadiisa, ama si kale haddii loo dhigo, inaan dhibaatada uga raaxeeyo." Waxayna sheegtay dilkiisa inay u adeegsatay xabad. Dabadeed intii ay aasi lahayd ayay meydkiisa cunto ahaan u siisay doofaaradeeda beerta ugu xaraysnaa. Balse baaritaanno ay sameeyeen boolisku waxay ku ogaadeen inay been sheegayso. Waxay warbixinta booliska lagu sheegay in ay si bareer ah u dishay, kadibna meydkiisa ay u quudisay doofaarada si ay caddeymaha u qariso. Robert ma ahayn dhibanaha keliya. Markii su'aalaha la weydiinayay Susan, sidoo kale waxay qiratay inay dishay nin kale oo lagu magacaabo Stephen Delay sannadkii 2012-kii, waxayna bixisay isla warbixintii ay ka bixisay dhibanihii koowaad. Markii ay booliisku baaritaan ku sameeyeen beerta oo dhan, waxay heleen haraaga lafo bini'aadan, iyagoo xaqiijinaya in ay muddo dheer dadkan ay dilaysay. Sannadkii 2015-ka ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey. Susan Monica ayaa maxkamadda lasoo taagay iyadoo lagu eedeeyey dilal ay geysatay iyo qarinta meydadka. Qareennadu waxay isku dayeen inay soo bandhigaan inay tahay qof dumar ah oo waalan ama maskaxda looga jiro, laakiin intay maxkamaddu socotay waxaa ka muuqday deganaansho aad u sarreeya. Dhegaysi dheer kadib, Susan waxaa lagu helay caddeymaha dembiyada labada dil, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, taasoo macnaheedu tahay in nolosheeda inta ka dhiman xabsiga ay ku qaadan doonto. Kadib markii la xukumay 2015-kii, Susan waxaa loo diray xabsiga haweenka ee Oregon, halkaas oo ay hadda ku dhammaysanayso xukunkeeda. Ma aysan muujin wax qoomamo ah oo dembigeeda la xidhiidha. Intii lagu guda jiray wareysiyada qaar, waxay sii waday inay ku andacoto inay caawinaysay dhibanayaasheeda. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee daraasaynayay kiiskan ayaa aaminsanaa in Susan ay la kulantay xanuuno nafsi ah oo aad u daran. Inkastoo lagu helay dembiga inay dishay laba qof, haddana boolisku ma aysan ka saarin meesha suurtagalnimada ah in dhibanayaal kale ay jiraan, sababtoo ah waxay ku noolayd meel go'doon ah. Qofna si saxana uma ogaan karo inta qof oo ka shaqaysay beertaas sannadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa rumaysan inay jiraan dhibanayaal kale oo aan weli la helin.
Xarigeeda kadib, beerteedii waa lala wareegay oo waxaa lagu iibiyey xaraash dadweyne oo furan. Wararka qaar ayaa sheegaya in beertaasi ay weli dayacan tahay, iyadoo dadku ka baqayaan inay u dhowaadaan maadaama ay taariikh madow leedahay. Kiiska Susana Monica ayaa weli ah mid ka mida dembiyadii ugu naxariista darnaa uguna naxdinta badnaa taariikhda Maraykanka. Qofna ma filayn in haweeney da' ah oo ku noolayd beer cidla ah in ay tahay gacan ku dhiigle ama dilaa arxan daran. Intaa waxaa noogu eg muuqaalkayga. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigiina.